Kana kaafiyey kalsoonidayada kasbaday waa Kulmiye.
Kaanu darani karti fiicanina kabay waa Kulmiye.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh ayaa maanta oo ahayd maalintii ugu dambeysay kaltanka ololaha doorashooyinka ee xisbiga Kulmiye waxay cududooda taageero kusoo bandhigeen degmadaasi. Waxaa isu soo baxooda kala qayb galay qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Daadmadheedh iyo maamulka degmadaasi. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Mawlid Diiriye oo ka mid ah madaxda ololaha doorashooyinka xisbiga Kulmiye iyo qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka degmada Xaaji Saalax. Waxay sheegeen in xisbiga Kulmiye lagu dooran doono waxqabadkii uu degmadaasi ka hirgeliyey.
Bannaanbax 100% bay soo baxeen. Waxay Xaaji Saalax bannaanbaxoodu maanta ka tilmaamayaan inaan Xaaji Saalax wax Waddani la yidhaahaa inaanu Xaaji Saalax ka jirin. Xaaji Saalax waa reer Kulmiye, bidhaantoodaa idin tusaysaa wataa la arko. Muuse Biixo waxaanu leenahay meesha wixii hore aad keentay wax ka roon baa lagaa doonayaa. Reer Xaaji Saalax way abaal celiyeen, way ka run shee.
Magaceedu waa dahab, muuqeedu waa sharaf, magaceedu ha raagee, Shukri waa mas-uul qaran.
Soo Muuse u codayn mayno, wasiirkeenna soo u codayn mayno, wasiirka waxqabadka soo u codayn mayno, haddii Alla ka dhigo danta Xasaalax soo u codayn mayno.
Iminkana waxaan kaga baxayaa Kulmiya ha noolaado, Muusena ha la soo saaro 7 sanoo dambe iyo Muuse.
Waxaa inoo xadiyaa qof kasta oo Kulmiye ah oo halkaa u soo baxay oo calankiisa huwaday. Falaba farta ku hubso, qof falaba farta ku hubso. Waxaan leeyahay Muusow maanta mar labaad.
Xaaji Saalax waa Kulmiye. Muusow, aniga abti abaalkii waad iga haysaa, waayo maanta dhididkaasaaba iga daaya.
Waxaan leeyahay taageerayaasha xusbiga Kulmiyow, waxay gaadhay halkii ugu dambaysay. Maanta codkii bay taagan tahay, ololihiina wuu dhammaaday. Waxa weeyaan kaadhkii aynu haynay waxaynu ku hubsanaynaa sanduuqa, waxaynu ugu codaynaynaa Muuse Biixi Cabdi.
Waa farta iyo 13-ka Noofembar.
Waxaan halkan ka leeyahay anigu oon dadka reer Xaaji Saalax u sheegayaa inaannu labalaabno codkii 17-kii maanta, inaynu labalaabno, aynu kunka wax ku darno kunka.
Maalintii u dambaysay xisbiga xaakimkaa ee Kulmiye ayaynu maanta u dabaaldegaynaa. Waxaa inoogu xigaya insha Allahu inaynu farta ku hubsanno musharaxa Muuse Biixi Cabdi, inaynu farta ugu hubsanno iyo xisbiga Kulmiye.
Maanta Xaaji Saalax waa la arkay, horena waa loo tijaabiyey, iminkana intii iyo ka badan ayuu Xaaji Saalax ku soo baxaya insha Allah biidni Illahi kariim.
Meel kastoo la tagaba, haddii 100 soo baxaan iyo haddii 2000 soo baxaan, Xaaji Saalax waa Kulmiye, Xaaji Saalax waa Kulmiye.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Xaaji Saalax Maxamed Muuse. Waxa uu mahad celiyey dadweynaha reer Xaaji Saalax ee maanta soo bandhigay cududooda taageero ay u hayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye waa xisbiga horumarka, waa xisbiga waxqabadka, waa xisbiga ictiraafka. Muuse Biixe, Muuse Biixow, mar labaad soo noqo oo mar saddexaad soo noqo. Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha jiro, ha joogo.